Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu caawa aynu soo gallay oo ay tahay caways in aynu bal doorashadii Laascaanood, caleemasaarkii Laascaanood ee madaxda Soomaaliyeed oo dhan ay ku yimaadeen ee lagu caana shubayey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Muddo badan ayaa kolley la sugayey, wuu samir badan yahay. Ilaahay mar walba horta isaga waxaan leeyahay hambalyo, hambalgiyo gaaraan u dirayaa, maadaama isaga lagu caana shubayey. Horta hambalyaan leeyahay, waanu hambalyeynayaa aada iyo aad, si aada iyo aada baan ugu hambalyeynayaa madaxweynahayga. Markaa dhowr mawduuc iyaynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, dhowr fariimoodna waynu diranaa. Caleemasaarka iyo waxyaabihii yacni aynu ku aragnay ama aynu ka dheehananay ama adduunkao dhan uu ku arkayey ama uu ka dheehanayeyna, kulli dhowr qodob iyaynu iyadana aynu ka odhan doonaa. Marka ugu horeysa horraameed, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, geesi qaran, dan qaran iyo geesi qaran iyo sabir qaran, waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambaliyo, waan kusoo hambaliyeynayaa si guul iyo gobonimo ah iyaad una maamushay, una sabirtay, una difaacday, una dagaal gashay, una ilaalinaysaa. Waxaad mar qura aad ka soo muuqan weyday baraha bulshada iyadoo aad dowladdaada ama dowladda Soomaaliya aad xagxaganayso ama aad arrimaha idinka idin dhex marayay. Kolley waxay la tahay xurgufo badani way iska jireen, dad waaweyn baan nahay, waxa waa dareemanaa, laakiin edaabtaada iyo sabirkaaga iyo akhlaaqdaada iyaad kaga soo gudubtay. Waxaadna ku timi in madaxdii qaranka oo dhan dhammaan maanta ay soo guurto oo ay timaado caasimadda Waqooyi Bari oo ay kusoo buuxdhaafiyaan si aada iyo aada mug iyo miisaan leh. Marka waxaan kuleeyahay waad habeen dhalad baa tahay. Anigu waxaan kuleeyahay habeen dhalad baa tahay, Cabdiqaadir Axmed Ow Cali, oo habeen dhalad baa tahay. Anaa kuu qiray, nin dambena ha weydiin inaad habeen dhalad tahay, nin dambe ha weydiin, naag dambena ha weydiin. Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo habeen dhalad baa tahay. Habeen dhaladnimada waxaa ku dheer oo aan kugu hubaa inaad tahay nin sabir badan. Inaad sabir badan tahay waxaa kuu dheer inaad tahay nin xishood badan oo siraha astura oo wixii isaga iyo madaxda ka dhexeeya aada iyo aada u ilaaliya. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, waad iga qabtaa, waana ku salaamay 100%, waa ku salaamay, hambalyadaa waad iga qabtaa madaxweyne, waana ku faraxsanahay. Ilaahayna mahad baan u dirayaa oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, iyadoo magaaladeenna Laascanood ay intaasoo ummada oo Soomaaliyeed ay timi oo ay caleemasaarkuna uu si nabada uu noogu soo dhammaaday. Ilaahay mahad baan u dirayaa, Ilaaha noo fududeeyey ee noo suuro geliyey, Ilaaha mahad baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayow adaana siiyey, noo soo kordhi. Mahadnaqa markaan ka gudbo, madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya wixii meeshaa joogay dad ahaa ee isu yimi, maamul goboleedo iyo safiiro iyo cid walba lahaa ee meeshaa isu yimi, waxay ahaayeen horta labada nine ugu sarreeya, ugu sarreeya. Haddaba shacabka reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay Oo aan dareensiinaya oo aan ogeysiinaya, maadaama aan ahay Cabdinaasir Alcadaala Alxaq Alxaqiiqa, aabihii ummadda, madiirul caalamkii, garaadka Buffalo, madaxweynaha Western New York communityga Soomaalida, maadaama aan ahay, waxaan ogeysiinayaa oo aan u sheegayaa oo mar walba aan u sheegayaa, Laascaanood cidna martiya may imaan, cid marti ma imaan. Nin waliba madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya burmadaha yaa ugu sarreeyey dadka meesha marayay, ra-iisul wasaaraha ku xigay, wasiirka amniga ku xigay. Saddexda xubnood ee ugu sarreeya ayay ahaayeen dowladaha. Waa markaan Soomaaliya ka hadlayo, maaha markaan dal ka hadlayo. Dalalka kale ee inoo yimi ee caleemasaarka kasoo qayb galay, siday u kala sarsareeyaan iyo siday u kala hoos hooseeyaan anigu garan maayo, oo taa aqoon la-aan yaa iga haysa. Laakiin marka Soomaaliya laga hadlayo, madaxweynaha jamhuuriyadda ugu sarreeyey wixii meesha joogay, ra-iisul wasaaraha ku xigay, wasiirka amniga ku xigay. Marka qofka ka yimi Xamar ka yimi iyo qofka Boosaaso ka yimi iyo qofka Garowe ka yimi, qof kastaba ha ahaadee, ninna Laascanood marti mu ahayn. Nin waliba gurigiisii buu yimi, nin waliba dalkiisa Soomaaliyeed buu mushaaxayay, nin waliba maamulkiisii buu u imaanayay. Waa in taa la ogaadaa, waa inaad ku tala gashaan, waa in aad mar walba iyo xilli walba dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed aada u sheegtaan oo aada ogeysiisaan inaan cid marti loo yahay jirin. Nidaamka sharciga, dastuurka, ilaalinta xaquuqda biniaadanka, xaquuqda muwaadiniinta la wada ilaalinayo dhammaan. Cidna marti looma ahayn, nin waliba gurigiisii buu yimi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii hudheello iyo guryo qaada loo helay oo aan laga cabanayn, dad baa meelay degaan waayey. Ilaa iyo iminka ma maqal wax ka cabanaya oo cabatin ka keenay inay dadku meelay kala degaan ay waayeen, maan maqal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan duceeyey oo ducadeydii way kacday. Caleemasaarkii nabadgelyu ku dhacay, si wanaagsan buu u dhacay. Ma markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, dee maanta waxaan leeyahay baaldahaba yaad gasha. Waxaan arkayay isagoo faras, malaha madaxweyne farda aaduma kala yaqaan, aaduma kala yaqaan yaqaana warmahaya, isagoo faras baroora madaxweynuhu dul taagan yaan arkayay, oo uu madaxweyne Firdhiye uu ku leeyahay, "Firdhiyow, yaanan farda kaa waayin." Farda waa laguu hayaa, waa laguu hayaa, way kuu joogaan dooxooyinka Nugaaleed. Waxa aan laga waayinba fardaa jira, oo farduhu dhulka aad bay ugu dhaqan yihiin. Madaxweyne, haddii aad farda rabtana waad helaysaa. Reer Waqooyi Bari farda waad ka helaysaa, way kuu joogaan aada iyo aad. Markaa dhammaan madaxda ama dadka yimi isa soo buuxdhaafiyey ee dowladaha ka socday, ee Turki leh, ee Jabuuti leh, ee dowladaha beesha caalamka leh, ee meesha la yidhaahdo Gadar leh, ee Etoobiya leh, meel kasta oo dowladuhu ay ka yimaadeenba, ee Kenya leh, dhammaantood waa ay mahadsan yihiin 100%, 100% bay mahadsan yihiin, waana nagu leeyihiin sidaa iyo si lamid ah. Waxaan maqlay oo aan arkay Maxamed Jabuutaawi oo gabadh la taagan. Gabadhaasi Xamar bay ka timi. Gabadhaasi arooskeedii waxay ay u soo baajisay ama ay uga timi wuxuu ahaa arooskeedii oo malaadhacayay. Waxay usoo baajisay oo ay uga timi in ay caleemasaarka timaado. Waryaadhahan, war weli waxan oo kale, war weli waxan oo kale. War jacaylka markaad ummadda jacayl u muujiso, markaad ummadda wanaag u muujiso, markaad ummadaada u muujiso in ay dhulka kula leedahay, markaad ummadaada u muujiso in ay.
Kuna xukumi karaan, kuna maamuli karaan. Markaad Soomaalinimada aad gacan weyn ka geysato, adigana Soomaalinimadu gacan weyn bay kaa geysanaysaa. Shacabka Soomaaliyeed wuu ku hawalayaa, wuu isu kaa taagayaa, wuu ku dhegeysanayaa. Gabadhaas haddaba wixii loo ballan qaaday waa inay iyaduna ay hesho. Gabadhaas wixii loo ballan qaaday waa inay hesho. Maxaa loo ballan qaaday gabadhaas? Gabadhaa waxaa loo ballan qaaday in meesha la yidhaahdo Xamar loogu geyn doono dad Laascanood ka yimi arooskeeda taga. Waa in gabadha arooskeeda laga qayb galo. Gabadhuna way mahadsan tahay 100%. Aad iyo aad bay gabadhu ay u mahadsan tahay dhammaan. Markaa waxaan leeyahay oo aan madaxdeenna iyo madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna iyo golaheenna wasiirada iyo dhammaan waxaynu u sheeganaa oo aynu leenahay waa intaas oo looga sii dhowaado. Sideedaba dulmiga waa la burburiyaa, dulmiga waa la burburiyaa, looma turo, dulmi looma turo, waana la burburiyaa. Waxaynu markaa aynu leenahay, meelo badan baan arkayay oo laga hadlayo, meelo badan baan arkayay oo laga buuqayo, meelo badan baan arkayay oo qaylo afka la furtay magaalada Hargeysa, meelaha waqooyiga. Waxaan arkayay iyadoo aada looga buuqayo oo laleeyahay waxani ma dhici karaan, waxani sidan ma samayn karaan, waxan sidan ma waxayn karaan. War waa tashateen ee tashanay, tashate oo tashanay. Deris kala nabadgala ma ahaanaa? Deris kala nabadgala oo isnabadgeliya oo baadida isu soo celiya ma ahaanaa? Oo yeynaan isku akhriseegine, inta adduunku xayga yahay ma iscafinaa? Oo cafis daantaana daadku qaado, daantaana dabayshu ha qaado, ma isnidhahnaa oo ma iscafinaa? Marka waa iga talageliyo iyo fariin. Markaa walaalayaal ama saaxiibayaal, anigu weligay intaan jiray ee aan joogay, intaan jiray ee joogay, dadkaas yacni dad ka badan oo ka farxad badan oo ka hilow badan oo ka ixtiraam badan oo ka sheerin badan oo siday wax u qaybsanayaan iyo sida laysu malxabaynayo kalgacaylka meesha yaalla. Waryaadhaheen meeshu dee malaa, waryaadhaheen wardee meesha bogcadaha Ilaahayba way isbara ka dhaanaane. Waryaadhaheen, war laaska iyo caanuhu, laaska mar haddaad laas maqasho iyo caano, laas caano bogcad inaba caadiya ma aha. Bogcaddaas waa bogcad taariikhiya, waana bogcad al yacni dad wanaagsan oo aada iyo aada u wanaagsan ay joogaan oo ay ku nool yihiin. Intii ay jireen dunida iyo intii hore iyo inta dambe ay noolaan doonaanna sidaasay u ilaashanayaan xaquuqda walaalahood iyo xaquuqdoodaba ay u ilaashanayaan. Waana khasab in loo hagar baxo, in loo hagar baxo waajib weeye, waa waajib dastuuriya weeye. Dowladdu way mahadsan tahay, madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, 100% buu mahadsan yahay. Sida ugu wanaagsan buu yeelay. Dowladdu si wanaagsan bay usoo guurtay, dowladdu si wanaagsan bay ay u garab istaagtay. Maamulku wuxuu u dhisan yahay dalka Soomaaliyeed oo dhan, dalka Soomaaliyeed oo dhan yuu maamulku uu dhisan yahay. Maamulku uma dhisna Sool iyo Sanaag iyo Cayn uma dhisna. Maamulku wuxuu u dhisan yahay 18-ka gobol ee Soomaaliya. Gobol walba nolol buu la rabaa, gobol walba barwaaqu la rabaa, gobol walba inuu horumar u rabaa, gobol walba inuu tacliin heluu rabaa, gobol walba inuu dhaqaale heluu rabaa. Maamulku waa kaa. Cid uu maamulku uu cadow uu ku yahay oo laga loo sheegayo ma jirto. Waa taa. Madaxweynuhuna waa inuu taa u qaato.
Oo la sheego oo la shaaciyo mar walba. Haddaba anigu waxaan la yaabay oo aan aada iyo aadaan ula yaabay oo nasiib darro aada iyo aada u weyn aan ku tilmaamayaa maamul. Horta maamul markay noqoto yaa inoogu dhow? Marka la yidhaahdo deris, maamulada inoogu dhow dhow waa kuwee? Maamulada inoogu dhow dhow marka deris la yidhaahdo, ilan deris waa wax, waa jaarkaaga, waa maamulka hadda inagu waashay ee xabadda inagula soo ordayay aynu ku celinayno, inaguna aynu xabadda aynu ku celinayno, iyo maamulka Puntland baa inoogu dhow deegaan ahaan. Marka maamulkan Puntland maadaama deegaan ahaanna uu inoo dhow yahay, haddana xigtana wuu ina xigaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa lafba lafta xigta, lafba farba farta xigta ama lafba lafta xigta lagu kab. Ciidan noogama imaan oo madax dhaqameed noogama imaan, dee ku dhaliili maayo oo way yimaadeen. Shacab ma imaan, ku dhaliili maayo oo way yimaadeen. In ku filani way timi. Dadkii waaweynaa ama odayaashii ama boqoradii ama ama boqoradii iyo islaamkii iyo dhammaantood, Suldaan Garaase iyo dhammaantood way yimaadeen. Boqorkii ugu sarreeyey madax dhaqameedka Daarood ee Boqor Burhaano uu yimi. Maadaama ay wada yimaadeen, maadaama ciidamadii ay yimaadeen, maadaama Jimcaale uu yimi iyo ciidankiisii, maadaama Asad Cismaan Diyaane iyo ciidankiisii ay yimaadeen, maadaama aynu ognahay oo xagga midiyada ay aada iyo aada ay uga maalgashadeen ciidankii yimi, madax dhaqameedkii yimi, Puntland ay ka yimaadeen, dad siyaasiyiin ay ka yimaadeen. Innagu markaa keliya waxaa loo baahnaa in Danay yimaado. Danay unbaa loo baahnaa keliya bis inuu yimaado. Waxaa qurux badnayd inuu Danayna yimaado, waayo sababtoo ah laba waxyaabood labadaba way u qurux badnayd. Waxaa Soomaalida waxay ku mahmahdaa beelaha kula soo dega ama beelaha kuu yimaada ee kula soo dega markaa meelaad adigu degan tahay, reeraha kula soo dega ama beelaha kula soo dega, waxay waxtarkooda wuxuu ugu yaryahay baa la yidhaahdaa. Waxtarkooda wuxuu ugu yaryahay marka ay kaa kula qaybsadaan habar dugaaga xoolaha kaa cunaya, markay kula qaybsadaan ee wixii adiga kaa wada cuni lahaa iyagana dee ay qaybtooda ay qaataan ama ay ka cunaan. Waa markaa maadaama ay sidaa tahay, waxaa la rabay inuu yimaado oo kasoo qayb galo oo uusan dulmidoonow dulmidiidow dulmidoon dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon aysan ku noqon bahashu yaa la rabay. Haddaba meel kasta iyo miidiyada waa la joogaa, TikTokna kulley waa la joogaa, YouTube-na kulley waa la joogaa. Waxaan mar walba aan dadweynaha aan u sheegayaa, aan uga digayaa, shacabka reer Waqooyi Bari aan uga digayaa inaan intii loo baahnaa ee imaanaysay, hadday ciidan noqoto iyo haddii ay siyaasi kale noqoto iyo haddii ay noqoto isin noqotoba, inay reer Puntland ay yimaadeen oo ay joogeen. Tulkina uu ku mahadsan yahay ninkii dadaalay. Labadii nin ee dadaalay ee dadaalka bixiyey yaa iskhasaariyey, iyagaa iskhasaariyey. Iyagaa midna uu kasoo qaylinayaa Yurub, kii kalena uu imaan waaye. Haddaba deelaan dadku ma sinee. Ayub waxa weeye waa qof yar oo ku jira Facebook ama TikTok ku jira oo halkiisaa ka hadla. Wixii uu shalay u hadlayey iyo wixii uu shalay uu doonayey, goorta uu liddi ay ku noqdeen ama goorta uu xagga kale u jeestay, anuu dee garan maayo. Ninba waxaa la yidhi hadda ka hor yaa ninbaa waxaa la yidhi reer Burco u yimi. Ninbaa u yimi reer Burco, mise Siyaad buu ahaa mise mid buu ahaa. Markii uu yimi ee khayriyadda uu ugu yimi, Yaa waxay is yidhaahdeen, wuxuu arkay dadkii oo kasii jeestay oo khayriyaddii intay iyaguna ay yimaadeen sii jeestay oo xaggaa u jeestay. Wuxuu sameeyey markuu garan waayey buu yidhi, "Iska taagnaada, taagnaada, sii jeedkaa laydinku qaatay, sii jeedka yaa laydinku qaatay." Marka waxaan leeyahay anigu, maadaama aad dee aad shalayto aad adigu tahay nin dee baraha bulshada jooga oo ka qayliya, waxa doonto iska dheh, cadhada intaa leeg wax kaa keenay anugu kulley garan maayo, waxbaana ku odhan maayo. Laakiin ninka meesha jooga ee shalayto Dhulbahante iyada oo Majeerteen uusan raalli ka ahayn oo uusan waxba la dooran 17 nin iska dareersaday sida adhiga iska dareersaday ee weliba ay u codeeyeen, ee wax madaxweyne ku-xigeen lagu sheegay oo magacuyaalah iska qortay ee aan nu iyo na midna loo odhan halkaa kala baxay ee ku boobay Majeerteenkii kale iyo siyaasiyiintii kale ku boobay ee ku faa'iiday ee kursiga ku yimi, inuu wuxuun xeeriyay ahayd, inuu wuxuun xeeriyo yay ahayd. Waxay la tahay markii isaga la dooranay la caleemasaarayeyna, dee madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waa nin Ilaahay sabir ku dheehaye oo dulqaad Ilaahay ku dheehaye, wuu tegey. Waxay la tahay dadkii ugu horreeyey ee tegey buu ahaa. Xitaa ma wuxuu garan waayey ayuutada lugtaadii qaadatae, ninka lugtiisa sii miyuu garan waayey? Nin buuran rajaha ka sugin. Marka way ka hoostay, wuuna u aay, wuu isku ciilkaambi doonaa mar aan markan ahayn, wuu isku ciilkaambin, wuu arki doonaa. Kolley qofku mar dareemo marka uu khaladaadka samaynayo ama marka uu dhibaatooyinka uu samaynayo, qofku isma dareemo, laakiin qofku wuxuu isdareemaa mar dambe wixii marka uu muddo uu kasoo wareegto, qofku uu isdareemaa, wuu isku qomameyn doonaa. Waxaanse aan leeyahay ina Islaam ninkii sheegan jiray isagana maxaa helay? Isagana maxaa helay? Riyaare war, isagana maxaa helay? War wuxuu yidhi Haarun Faradhuubna xaggaan isku aragn. War ninkii ina Islaam maxaa helay? Isna maxaa maqnaysiiyey? Waa nasiib darro kale, waa nasiib darro kale. Waxaan ka leeyahay labadaa nin ee Daarood ee aanu ilmaadeer ka nahay, anigoo aan labada maamul ee ay joogaan midnaba aan waxba ka sheegayn, anigoo dad qabiilada ay kasoo jeedaan aan midnaba waxba ka sheegayn, ee qabiil walba intii loo baahnaa ama in munaasibi ay ka timi oo ay caleemasaarka aan lagu kala maqnayn oo cidiba aanay ku kala maqnayn, reerkaa gooni goostay, gooni goosadka ku dhawaaqay mooyaane aan cidiba ku kala maqnayn. Waxaan leeyahay labadaa nin waxaan leeyahay waa niman dayoobay, way dayoobeen. Malaa Axmed waa dayoobay, Siciidna siyaasadda dee mar hore isagu uu ku daaca qurmaa, siyaasadda Siciid uu ku daaca qurmaa. Qof TikTok jooga oo qaylinaya iyo qof kale oo intuu ka daba qayliyey midna dadkan wada jirkooda iyo dhaleeyadooda iyo tullimadooda midna waxba ma yeeli karo. Halkan inta joogta ee tolka ah ee mid isoo wacay maleh. Cudurka miyaa la qabaa? Cudurku dadka goormuu ku dhacaa? Soo in laysoo waca may ahayn oo teleefon laysoo diro oo laysoo la yidhaahdo war hambalya, meesha hambalya ka dhacday, soo may ahayn? Layma soo wicin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, tolkeen waa wanaagsan yahay, 90% waa wanaagsan yahay tolkeen, aad buu wanaagsan yahay. Tolliimada way dareemaan ragga ku jira, waad garanaysaan. War hadda ma ninkii aad ogeyd ee Danay ee sidii u dadaalay iyo Iyuubkii aad ogeyd sidii u dadaalayay, maanta Yacquub Siyaad baa uga lex jeclo badan. Yacquub Siyaad Yaa uga lex jeclo badan. Maxamed Cabdirabbi yaa uga lex jeclo badan. Ninka la yidhahdo Cabdi Xirsi yaa uga lex jeclo badan. Wiilka yaree inta la arkay leega.